Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfa Muster Wedka, ayaa soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo si cad ugu sheegay in tallaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a hoggaanka xisbiga ay baalmarsan yihiin xeerarka iyo shuruucda u yaala xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay wax sharciyada lahayn. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha dhexe kuna taariikhisa 25-ka bisha 12aad 2025, laguna socodsiiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, ayaa lagu caddeeyey in muddo xileedka hoggaanka xusbiga uu dhammaaday 4-tii bishii 10aad 2025, taasi oo waafaqsan qodobka xeer hoosaadka xusbiga iyo xeer namber 14/2023. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, marka uu dhammaado muddo xileedka hoggaanka, waxaa awood sharciyeed ee xisbiga si toos ah ay ugu soo noqotaa golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe ayaa tilmaamay in qodobka 11aad iyo 24aad ee xeer hoosaadka xisbiga ay si cad u dhigayaan in marka muddo xileedka hoggaanku dhammaado, xisbiga lagu hogaamiyo xanaan kumeel gaad ah oo sharci ah ilaa shirweynaha la qabto. Sidaasi darteed, go'aanada ay qaadeen hoggaanka xisbiga ee muddadoodu dhammaatay, oo ay ku jiraan shaqo ka joojinta iyo magacaabista, lagu sifeeyey kuwa aan sharci ahayn. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale xusay in qodobka 27aad iyo 28aad ee xeer hoosaadka xisbiga ay golaha dhexe siinayaan awoodda buuxda ee ku dhawaaqista shirweynaha xisbiga, diyaarintiisa iyo hogaaminta xisbiga intaa shirweynaha ee laga gaadhayo. Sida oo kale, qodobka 30aad ee xeerka 14aad 2023 ayaa lagu xusay in sababaha keeni kara xubinimada xisbiga laga qaado ay si cad ee u qeexan yihiin, islamarkaana aan si aan sharci ahayn loo adeegsan karin. Guddoomiyaha golaha dhexe ayaa war-saxaafadeedka ku caddeeyey in shirguddoonka golaha dhexe uu yahay hay'adda keliya ee awood sharci u leh hogaaminta xisbiga xilligan, islamarkaana lagu buuxin karo oo keliya shir rasmi oo golaha dhexe yeesho. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddida fulinta ama shakhsiyaad gaar ahi aanay lahayn awood ay kaga hor iman karaan go'aanada golaha dhexe. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa si cad ee loogu sheegay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka laga sugayo inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ay aqoonsadaan awoodda sharciyeed ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inta shirweynaha xisbiga ee laga gaadhayo. Isku soo wada duuba, war-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf ee ka dhex taagan yahay xisbiga Kulmiye, iyadoo arrintani ay dhalisay dood siyaasadeed iyo mid sharci oo ballaadhan, islamarkaana indhaha dadweynaha iyo siyaasiyiinta Somaliland ay si gaar ah ugu jeedaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan golaha dhexe, hoggaanka xisbiga iyo guddida diiwaangelinta asxaabta qaranka.